Oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin.
Maamulka gobolka Salal iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee ka soo cusboonaaday gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Maalintii shalay ayay ahayd markii xaalada ka soo cusboonaadeen magaalada Saylac, taasi oo sababtay isku dhacyo kala duwan oo dhex maray dhalinyaro kala duwan. Xaaladda ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaa ka dhalatay bandhig la xidhiidha buugga Xeer Ciise oo la sheegay in halkaasi lagu qaban lahaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Salal, guddiga nabadgelyada, taliyaha ciidanka qaranka ee aagga xeebaha galbeed ee Somaliland iyo taliya xigeenka booliiska oo hadalka isaga dambeeyey ayaa waxay sheegeen sidan.
Dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Sidaa daraaddeed lama ogola. Haddana sidaasay tahay, sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, qofna lagaga hadhi maayo. Annagu ka gobol ahaan dulqaad weyn oo ballaaran oo Ilaahay noo dhaliyay baan guud ahaan ku wada shaqaynaa iyo shacabkaa inaan isku hayno. Tii baa naga go-an. Cid alle ciddii sharciga amarka dowladda qaado weydana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Xaaladaas nabadgelyo gacantaan ku haynaa, gebigeed say u dhan tahay, waana noo gebagebo. Waxa sababaha keenay nabadgelyo xumada iyo inay waxaan yimaadaanna wax loo dulqaadanaya maaha. Dowladnimada iyo sharcigaana shaqaynaya, cidna lagu saacidi maayo. Waxaan leenahay taa qofka ama oday noqo ama inan noqo ama inan noqo, qof kasta oo xaalad nabadgelyo xumo dalka ka wadaa waxaa la marinayaa sharciga, laguna saacidi maayo, dowladnimadaana shaqaynaysa.
Marka hore waxaanu siinaynaa digniin dadkan magaalada soo galay, meel kastaa ka yimaadaan. Magaalada Saylac magaalo imika la helay, dhul cusub oo imika la helo oo gasiirad meel cidlaa laga helay oo dadku ay kala boobayaan ma aha. Magaalada Saylac waa magaalo la yaqaano qadiimiya, dadka intii deganaydna way degan yihiin. Cid dhul maanta loo qaybinayo oo lagu kala waxaynayaana ma jiro. Dadka walaalaha ee Ilaahay ku wada uumay sidii halkan ay u degan yihiin bay u deganaanayaan. Cid kasta oo fidmo ula timaadana ka yeeli mayno. Amnigana waxaa ka mas-uula dowladda. Dadkan soo galay ee fidmada ka waday ee hadlaayay maalmahan ama miidiya ka hadlaan, noocay doonaan ba hadlaan, dhinacay doonaan ka soo jeedaan, iyagana waxaan digniin ugu siinaynaa wixii horta magaalada jooga ee ku cusub ee soo galay inay magaalada ka baxaan maanta, deg deg inay uga baxaan magaalada, inay nin waliba halkii uu ka yimiday, mid tuule ka yimiday iyo mid degmo kale ka yimidaba, nin waliba halkii uu tegay jooga uu ka yimiday inuu ku noqdo. Intii magaalada lagu ogaa, dadkii magaalada lagu ogaayay deganaa ee Ilaahay ku uumay ee reeraha maanta halkan media isku marmarinaya ka mid ahaa, noocay doonaba ahaadeene, sidoodii bay ahaanayaan. Ninkii soo galay waa inuu ka baxa magaalada. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa, annagoo ciidankii amniga ah oo qaranka u xil saarnaa, ninka isagoo maanta waxaanu uga digaynaa weliba iyagoo sharaf leh oo xurmo ay naga mudan yihiin inay ka baxaan oy ku wada noqdaan nin waliba halka uu ka yimid. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa ama uga digaynaa iyagoo intaa ka yar bay ka bixi doonaan.
Xasan Bare Ducaale, CBA TV, Hargeysa.